Oo maxaanan iska hor imaanayna? Guriga waan wada deganahay, nina way naga dhexeeya, guriguna way naga dhexeeya. Taasi waa qasab inaan mar walba iska hor imaano. Dhaf macaaney, maanta ka waran dharkaan wato? Xaajigaan rabaa inaan ku raaco. Ka sheekee, khatar maaho hay.
Naa orod, dhar maha waxaani, waxaan ka kaga ah. Naa maxaa ma xijaabashaa tolataa? Hadda ana iga daa, waxa igu wadi saacadda laga bilowda soo labsanaya, dharan soo xirna, waana raacaya meel, waana dhex fadhiisanaya. Saa haddaa u kurtana hoostaa kaa galaya, la soco. Anigu baryahan waan maseer xaaji, runtaa la isku sheegi karaa. Wallahi been maku sheegtay, timihii yaraa baa iga go'ayo ruf habeen kasta markaan shaqleeyo.
Maseer kuguma ogeynaya.
Iidan ina iga dareentaa diidayo oo qof saaxiibaday aan soo sasabay. Xabiibi, ii dareen, adaa ninkayga tahay oo wax kasta ila fahansanay yaa.
Haye, bal dhib ma lahan.
Maasta. Haye.
Fiican.
Xagee?
Magaalada.
Intaa ma ii sheegin. Intee u labisatay?
Townka aan rabaa.
Townka aheed ah. Maxaa jira townka? Intee townka?
Haa, cashaa la aaday abtid.
Oo anaa maanta dhan jikada ku jiray, maxay tacashada la aadaya, banaanka loo aaday adiyo? Yaa ma asxaabta ku raacay?
Sheegin miya?
Yah.
Xaaji.
Adigu maxaa jira israacaysiin?
Haa.
Ani iima sheegin xaajigay, maxaa jira?
Haddii adiga ku sheegin, anigu sheegay, dhib ma laha.
Oo aday isaga ma israacaysiin?
Kolley aniga isaga waan israacaynaa, adigana inaad raacaysaa u malaynaya.
De anigu ma ii sheeginaya, adigana iima sheegin, adoo labisanaysaa ku arkay aniga.
Waxaan u malaynayaa inuu adigana kuu sheegay, saas darteed baan aniga kuugu sheegin.
Oo adina maxaa?
Inuu kuu sheegana madadaala.
Imtixaan adduun maqal jiro ilaa.
Dhib male, haddaba isdiyaari, maxaa kabaana?
Yaa.
Haddaba isdiyaari.
Istaagay, guriga waa wada joognaa kowdhe. Wixii dhacaya iyo wixii maqan iyo wixii soo galaya in isla ogaadaa fiican. Bad ada haddaa bixaysid inaan ku ogaado waay meel kasta. Midaad kale aniga lii sheego isku mar aa wada baxno. Laba qof oo same shay baan ahaan anaga mugiyo. In lii xishmeeyo waa istaahili. Maadaama qofta marooda koowaad aan ahay, haddana meesha ugu weyneed.
Aniga taas go'aankayga ma ahan. Waa go'aanka xaajigeena. Marka asaga ii sheegay inuu adiga kuu sheegana isaga ahayd. Aniga ma aha taas.
Odaysa saaxiibadeeda ma tiid.
So adiga marwada koowaad ma tiid, inuu adiga kuu sheegaan u malaynayay be.
Lama adduun arkin anaa yaab arko adduun arka.
Waxaan u malaynayay wax walba markuu adiga kuu sheegay inuu aniga soo sheegay. Sababtaa darteed ayaanan aniga waxba kuugu sheegin. Kuu sheegayaa shaqada xataa waa iska dhaafa hambalyo imikaba taasaan kuu sheegay, ima sheegin hay dhihinaa dhowyaa.
Yaa adduuna waxaa la qaado. Niman adduun arkina wuxuu dhahay anaa adduun arkay. Adduun ma arkan, anaa adduun arkay. Yah, oo shaqada iska daaya ah. Oo maalin guriga rabta haddana inay ugu cariiriso inta beriya habeenkiiba aniga akala ka taagnaayo. Anigana taalaa balsug naagtaa. Oo istaag. Maxaa tiri shaqada daay waa iska daaya ah. Maxaa dhacay sababta iskaga daysa shaqada, mii sheegi kartaa?
Shaqada waxaan iskaga dhaafay. Xaajiga wuxuu igu dhahay iska dhaaf shaqo. Kasoof wuxuu dhahay adiga inaan nastaa u baahan tahay, shaqana uma baahna.
Yaa ku dheh nastaa?
Staaraa dhahay hataa yaa xaaji kalema guriga joogo.
Oo waay shaqada iskaga dhaafto?
Wuxuu dhahay aniga adiga inaan wada daalno ma rabo. Adiga sii naso, anaa soo daalaya.
Oo hadda waaba iska daynaysa shaqada, guriga joogi kartaa.
Bas ani hadduu xaajigayga dhahay.
Ma ani adaa maalin kasta iska hor imaanayna?
Oo maxaanan iska hor imaanayna? Guriga waan wada deganahay, nina way naga dhexeeya, guriguna way naga dhexeeya. Taasi waa qasab inaan mar walba iska hor imaano. Dhaf macaaney, maanta ka waran dharkaan wato? Xaajigaan rabaa inaan ku raaco. Ka sheekee, khatar maaho hay.
Naa orod, dhar maha waxaani, waxaan ka kaga ah. Naa maxaa ma xijaabashaa tolotaaday? Waa ka shakiye.
Maxaa
Mahane Maxay ta ka kakaan? Ma xijaabashaa tolashaa adi? Ma xijaabkaa toltaa? Mideeda kale Naa ara iga tag.
Waxaas masayr.
Naa maya, walaa been ku sheegaa, waaga yaraa oo hadda ma hayn, hadda ma hayn oo baa la ii jiri jiray dhar ka markaas iskuul ku dhigan jiray. Isma galaan balaaganka naayar iska bix, ani saaxiibadeeda xolka ma qarinaaye. Marna xaajiga ku qabo, xaajigana maba ogolo naag wax saan isku kakaynayso. Barfuunka marsata maanta jini jini urooya.
Fiir, Allah kuu sheego. Shaydaanka iska han.
Shaydaan ima haya adi ahayn.
Soonaga saaxiiba ahayd.
May, ana hadda mana waday waxbaa ii weydiisay, hadduu foolxumiya oo kuu sheegi jire, hadduu qurux badan oo kuu sheegi jire. Kolba ani dharkan ani nin ma ku raaci lahayn shakhsi ahaanteyda.
Waan wax kuu sheego. Waxaa iska soo bedel adi dhinacan iyo shiidkan iyo waxaana xiran tahay, waan baxaynaa.
Dee anu maba baxaayey, maxaa iska soo bedela? Yaa ii dhahay waa baxay.
Ma waa is wada raacayna, aniga family baan nahay, adi la'aan maba soconayna.
Naagaa masadu faaraa lagalama tashanayo dee family haddii kale. Waa ka daraysa.
Haddaa soo xanaaqsanaa dhahaya, maxaa ii raacay? Maxaa laigu sheegay? Hadda soo kuu sheegay.
Madaxa ma iga digi kartaa?
Ay soo dhihi lahaa, soo baxaan is raacanaya, dhib ma laha. Xanaaqan mise guriga naga dhexeeya, ninkii naga dhexeeya, noloshii naga dhexeysa, maxaa ku
Maama, wax ma iga digi kartaa?
Saasa. Waaye, bal iska fadhi, laakiin waayada waa lagu jiraa, Allah kuu sheegay. Shaydaanka iska nabad waaba ka kacaalkada iska fadhiistay.
Yab iyo adduunyo, maxaa xaalkaaga og?
Maxaa kugu dhacay? Shimey.
Allah caadi waaya xabiibti, subxaan Allah.
Waa shaydaanka iska nabad.
Allah xaaji, maasha Allah, ara maanta qurux badnida.
Bismillah. Xanaaqka xadhaadkan.
Na balnaa gacanta ku hay, maxaa saqada i tirsanaa istaay walaa maxaa dhib iska day fuduudka. Saana weligaa u fududeeday. Bisinka islaan fudud baa guri gacanta kasoo geliyey.
Gabar firfircoon oo shaqada qabatay.
Warsaan waryaa. Gabar kula. Maxaa gabar kula oo yaa habaro meesha joogo.
Maxaa ilaa samudaahan miya? Ma maxay naasutaan intaa?
Maanaha igu tiri.
Susaan kuma sheegin.
Oo istaal maxaa igu sheegtay guriga waajibkiisa yaa waay. Soo aniga mihii qofta weyneyn oo guriga lagu hor aroostay. Soo waxay jiro inaa ii sheegto soo maha.
Haddaad kuu sheegay, haddaa iyada u sheegto caadi.
Dee iyada aniga ima sheegidoo jakeenas baan arkay. Aadana maanta u qurux badanta dhar saan oo kalena waa shabahaya raadinaya.
Iyada ay soo dooqay.
Yaa.
Waa dooq.
Oo shaatigan kududa. Ah, shaatigan kududa ku jiro si buu u dildilmo feerada ku dhigtaa mareen. Soo baxa kaa soo bedela, mid kale kuu gelinayo. Soo baxa xabiibi. Soo baxa xabiibi oo kaa soo bedelaya.
Maxaa qaldan Shumey? Waqti baan ku bixiyey. Xataa maalintii Feeri, dhar xun ma aha.
Ma dhar xunaa?
Dharkan waa modelka ugu dambeeyey. Waqti baan geliyey. Waqtigan hanaga Shaati baa waqti ayna maryaa.
Muxuu yahay waqti? Shaati maa waqti ah?
Waqtigaad naga ridaysaa, waxbaan bedelaa, waxa maxaa ka qaldan?
Na or haddaa sheenay iyo dhiseen taqaan adaa dhar haddaa model taqaano oo dharka sidii la iskaga bedeli taqaano.
Feeri, Abbaay, aniga
Ma toloteene ee kaakane kaakan ma toloteene.
Ninka
Kaakiya tolona azalad aa u dhiseen gareeyay.
Fiir wixii kaftan miya?
Shaatiga waxaa laga yaabaa mid hadda kahor ku xataa mida waa hore uu u egyahay. Anyway, maasha Allah, aad u qurux badan design-kaa samaysa xabiibtii. Orod bal biyo ii keenoo ku baryaay. Jeceliyaa madax yare.
Kulaylkii ayaan la yaaban. Kulayl baa ku hayo. Haye, soo dhaqsanayaa.
Haya.
Xabib xaaji, horta bal soo dhowow. Maxaa dhici jiro ayaantaan? Maxaa isbedelay?
Waxba, maxaa dhahay?
Dee anigu hataa ima soo fiirin sidii hore, isi ka daranba iima diide, waa iga rooraysaa. Maxaa dhacay? Ma qof saa dadku cuntaa ah? Maxaa iga rabtaa?
Maxaa sotaan hadda isla qadinayn, hadda isla cuntaynayn. Sababta hadda qad kugu jira telefoon kula hadlaya.
Okay, maxay tahay gabadha Magaalada gabadha abiris maxay tahay?
Sotaan xal kula joogo kugu qornaa.
Qoftan waa qof iska reetuule eh. Magaaladan intay hadda kor aniga ila joogtay ay xoogoo magaalo ish u furmatay, meel lama taqaano, meel shaqo yaro oo agent halkaas ka shaqayn jirtay, soo kalna gurigeeda imaan jirtay, hal qol iskaga jirtay. Magaalo mataqaan maxaa magaalo u geenaysa gabadhan? Ayaan ugu baranin magaalada xaaji. Dhibtaan kuu diidaya iyo lacagta aa babi'inaysid xabiibta aa babi'inaysid, iska daysid cuntada anaga karsanayna guriga gabadha barin xabiibi.
Ma hal mar iyo laba mar oo banaanka aan geeyo waxba maaha.
Okay, aniga soo soco 7 sano buura jak ma qabta haddaan sanadkan 8 sano galayn. Weligay magaalo outing mashruucan aniga inta dhar isku xiranay.
Had markaan nakaan ku dhawaa diidi jirto soo maa?
War sug waryaa, sug, ima kaxeeyo weligeena intaas jaanis maayo. Shaqa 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 cirada kaaga soo bixisee. Mideeda kale waryaa, hadda ana iga daa waxaa igu wadid. Saacadda laga bilowda soo labsinaya, dharan soo xirna, waana raacaya meel Waana dhex fadhiisanaya si haddaa u kurtana hoostaan kaa galaya, la soco. Anigu baryahan waan maseer, xaaji, runtaa la isku sheegi karaa. Wallahi been maku sheeg, timihii yaraa baa iga go'ayo ruf habeen kasta markaa shaqleeyo.
Maseer kuguma ogeynaya.
Iidan ina iga dareentaa diidayo oo qof saaxiibaday aan soo sasabay. Xabiibi, ii dareen, adaa ninkayga tahay oo wax kasta ila fahansanay yaa.
Haye, bal dhib ma lahan. Masiirkan iyo waxaan kuguma ogeynin. Gabadhan waa gabar saaxiibada. Ana waxaan banaanka ku kaxeynayo oo aan outing ku geynayo inaad ka maseeraysid ma ka xanaaqaysid ilmo ahanba. Maxaa masiirkan iyo waxaan aad la soo booday maalmahan?
Naagta qolka yaraata ka soo kaxay hadda afkii goosanas guriga aan keenay.
Hadda bal maanta maalinteeda waa outing baan geynayaa, adiga ama maalintaada beri.
Kaama harayo, kaama harayo xabiibi, dharkaygaa soo xiranaya. Mideeda kale afkeena isku ama islaanta inta yaraad aan ka maseeray yaa dareensiin hanoo sheegin. Gabadhaan intay wax fahmaysaa waqti.
Taas dhib ma lahan, masiirku waxa jira, laakiin inaad zaa'idka aad noqotin baa daran. Inta aad saan waa qabowan tahay, laakiin maanta
Maxaa maanta inta guduudka kaaga dhace ayaa ku xagtay?
Waxaan malaynaya inay xaajiyada iga dhunkata.
Ama dhukushada khaniinjada ah waa sheeno cusub oo iga dambeysay bisinka.
Maba arkin dee.
Qofta inay waxay aqooni umalaynaya waaba ilbax iga horeysay.
Qoftana gabadhan maasha Allah anay iga yaabisay.
Igama horeysa naagta, naag iga horeysa ma jirta umalaynaya werigii dhammaantiis.
Maanta waa maalinteeda, iidan kaxeynaya. Waxaa samaynaysaa adiga guriga joog, si ilaali.
Guriga ma inaa ku ashtaartaa 3 mitir iyo 40.